Wejigii labaad ee deeqda raashinka ah ee sakaatulfidriga ee loogu talagalay dadka danyarta ah ayaa lagu soo gebagabeeyey qaybtiisii labaad magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana deeqda raashinka ah soo bixisay dowladda Sacuudiga oo kaashanaysa markiiska Binu Salmaan oo ay wada shaqayn leeyihiin Jimciyadda Alraxma Alkhayriya. Deeqda raashinka ah ayaa ka kooban 800 oo qoys, waxaana shalay hore loogu soo qeybiyey 3200 oo qoys. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta Jimciyadda Alraxma Alkhayriya. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen deeqdan raashinka ah ee sakaatulfitriga iyo dadka loogu talagalay iyo intii ay soo socotay bixinta iyo qaybinta deeqdan raashinka. Iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan aynu ku bixinaynaa raashinkii labaad aynu soo wadnay oo ah haddii 800 oo qoys ah, inagoo shalay soo qaybinay 3200 soo qaybinay. Waxaan u mahadnaqayaa Mamlakata Carabiya Sacuudiya oo kale inoo keenay raashinkan sakaata fitrida. Waa sakaata fitri weeyaan. Markas Malik Salmaan lilqaasa walinsaan acmaaliya ayaa haddii Alla idmaayo oo shariik yihiin ama ay shurug yihiin ama ay wada socdaan, Jimciyadda Raxma wada shaqeeyaan ayaa kulley Markas Salmaan baa inoo keenay raashinkan. Jimciyadda Raxmana way qaybinaysaa, waanaan u mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa markiska Markas Salmaan. Maantana ugu dambeysa, insha Allah Abdullahi Kariim, sakaat fitridii aanu soo wadnay shalay, bariiska aanu soo wadnay aynu qaybinaynay. Marka insha Allah maanta ugu dambeysa, maanta hawshu insha Allah ku dhammaanaysaa. Waan u mahadnaqaynaa howlwadeennada iyo dhammaan intii dhallinyaradii noo timid iyo dhalinyarada halkan joogta iyo dadweynaha qaaday, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay kolley barnaamijkan barnaamij aad u fiican weeyaan, Allah idin barakeeyo. Dad fara badan oo masaakiin way ka faa'iidaysanayaan, ka mustafiidi haddii Alla idmaayo. Marka 800 aan ku qaybina maanta, insha Allah billahi kariim, waxa weeyaan waa barnaamijkii gabagabadiisii. Aad ba umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
نحن اليوم في اليوم الثاني لتوزيع زكاة الفطر للمحتاجين في سوماليلاند عام 1444 هجرية، وسوف نقوم بتوزيع 800 كيس من الأرز للمحتاجين في سوماليلاند، وهذا الموقع الموقع الثالث لمراكز التوزيع. وكما لا ننسى التقدير والشكر الشريك المنفذ لجمعية الرحمة الخيرية. وهذا سوف يكون آخر يوم لتوزيع زكاة الفطر لهذا العام. وكما لا ننسى تشييد الشكر والتقدير على كل من ساهم معنا على توزيع هذه زكاة الفطر، ونسأل الله أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال.